Taliska ciidamada difaaca ee Puntland ayaa shaaciyeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish ay kala wareegeen talisyadii ugu waaweynaa ee buuraleyda Calmiskaad kadib howlgal xoogan oo ciidanku ay isku fidiyeen deegaano badan oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, islamarkaana waxay ciidanka u daateen dhowr saldhig oo muhiim u ah kooxdaasi oo ay gacanta ku hayeen. Ciidamada Puntland ayaa saldhigyadaasi kala kulmay arrimo fara badan oo ay la yaabeen, taas oo ah walxaha qarxa oo ay ku keydinayeen kooxda iyo sidoo kale warshad lagu farsameynayo walxahaasi. Warbixin uu soo saaray howlgalka ciribtirka argagixisada ee ciidanka Puntland ayay ku sheegeen in maleeshiyaadka Daacish ay ka qabsadeen talisyadii ugu waaweynaa oo ay ku jiraan taliska Ceel Iliid, taliska Aldacwa oo u ahayd Daacish maxkamada, iyo taliska Dibqaloco, iyo sidoo kale dugsigii tababarka ee kooxda Daacish oo ah kii ugu weynaa ee Geeska Afrika, kaasoo lagu magacaabayay Xaddi Xanaan. Waa maalin kale oo ay ciidanka difaaca Puntland guul weyn ka gaareen argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo aan ka qabsannay taliska Ceel Iliid, taliska Aldacwa oo u ahayd maxkamad kusheega, taliska Dibqalooco iyo sidoo kale dugsigoodii tababarka oo ah kii ugu weynaa ee maleeshiyada argagixisada ee Bariga Afrika lagu tababari jiray, ayaa uu yidhi sargaal u hadlay ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee ciidanka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen saldhigyo waaweyn ay kooxda ku lahaayeen dhulka buuraleyda Calmiskaad, waxaana ay fashiliyeen in ka badan 8 miinooyinka dhulka lagu aasa ah oo ay kooxda ku aaseen meelaha fariisinkoodu ah markii ay ka baxayeen, iyagoo ugu talagalay inay ku qarxiyaan ciidanka difaaca Puntland oo ugaarsi ku hayay, taas oo ay ciidanku ka feejignaayeen khataraha uga imaan kara dhulka ay dhex marayaan oo ah dhul muddo ay ku xidiidaysteen kooxa argagixiso, islamarkaana dhibaato kasta laga filan karo. Laakiin ciidanka oo feejigan ayaa arrintaasi si xilkasnimo ah oo tababar sare uu ka muuqdo uga gudbay, waxaana ay u daateen warshadii ugu weyneed ee lagu farsamayn jiray qaraxyada ay Daacish ka geysato Soomaaliya, iyo sidoo kale dugsigii lagu tababari jiray kooxaha u dagaalama Daacish ee ajaanibta u badan, kuwaas uu ka kala yimid wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Bariga Afrika. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay guul weyn u tahay arrintaani, islamarkaana ay tallaabo weyn ka qaadi doonto kooxda iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa si degdega go'aan ugu gaartay baaritaan la xiriira ajaanibta ka howlgasha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsiyeedka maamulkaasi. Guddiga amniga ee gobolka Bari oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa shaaciyey inay baaritaan ku sameynayaan dhammaan ajaanibta ku sugan Boosaaso si loo hubiyo inaysan ka tirsaneen kooxaha argagixisada ah. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta u akhriyay go'aanadii ka soo baxay shirkaasi, ayaa sheegay in baaritaan lagu sameynayo dhammaan ajaanibta ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari si loo hubiyo in aysan adeegsan kooxaha argagixisada ah. Gaashaanla Sare Cabduqaadir Dirir ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Boosaaso laga mamnuucay in wax hubaha lagu dhex qaato, islamarkaana la joojiyey miraayadaha beensalka ah ee lagu dhejiyo gaadiidka si looga hortago inay ku dhuntaan kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Puntland ayaa tan iyo markii ay bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish waxa ay guulo waaweyn ka gaaraysay kooxahaasi, inkastoo ay jireen weeraro dhimasho badan sababay oo ay kooxda ku soo qaaday talisi ay ciidanka Puntland ku lahaayeen, kuwaasoo lagu soo weeraray diyaarado daroon ah oo walxa qarxa lagu soo xiray, iyadoo arrimaha yaabka leh ee la arkay ay qayb ka ahayd in diyaarado fara badan oo daroon ah oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ay kooxda u diyaarsaneed, kuwaas oo sida shimbirihii oo kale ay ugu soo diraysay fariisimada iyo saldhigyada ciidanka Puntland ku sugan yihiin, kuwaas oo mararka qaar la fashilinayay halka kuwo kale ay khasaaro gaarsiinayeen ciidanka maamulka Puntland. Dhinaciisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku sugan gobolka Bari oo uu ka socdo dagaalka ugu xoogan ee hadda Soomaaliya ka socda ee lagula jiro argagixisada, maadaama uu hakad galay kii ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee hogaaminayeen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.